Horta waxaa tiri Xasan Sheekh waxaa ka saameyn badan baa tiri Mulaaxo. Horta Ilaahay baa been u sheegtay. Mulaaxo maalintuu imaanaya 6 sano joogaa, waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabaa socota. Waa meeqa mataqaanaa? Waa 120 kilomitr weeye. Buu 6 sano dhameynaya, 6 sano 120 kilomitr. Nin 6 sano dhameyn waayey oo lixdaas sano uu kursiga joogayna argagixisadu halkaa isku aruursanaysa u jeeday, oo hadda Xasan intuu dalka joogay oo waddanka uu joogay, waryaa day meesha la dhaho Xara Dheere Shabaab baa 15 sano haystay, maanta ma joogaan. Hadda adigu tuulooyinkaagaa taqaanaa, maogta adigu bara baraan ku haystaa, nin Dhahar iyo Carigora iyo bartay baa tahay.
Adigu dhibaato ku haysta waxay tahay, adigu dhibaato ku haysta waxay tahay been baa rabtaa inaad
Hadda walaal wixii baa la aqoon tuma, wallahi kelmad beenaysa ku
dadka kuu xigayna, dadka kuu xigayna waa dhaliilaysaa.
Fiiri, adoo nin Daarooda day 2000 iyo 3100 qof aan dhegeysanaysa.
Dadka kuu xigayna waa dhaliilaysaa, dadkii kalena been baa u sheegaysaa.
Day ii kale, haddaan wax been Hawiye ku ammaano waxay fahmayaan inaan ahay caadaqaate. Horta warkayga si fiican u dhegeyso. Xaradheero waa xor, weligeed dowlad may arag Soomaaliyeed meela ku taallo, laakiin adigu ma degtid mana taqaanid. Laakiin hooyada ku nool inay maanta nabad hesho adiga agtaa qiimo kama leh, sababta adigu nin nabad
Qiimo ugu lahayn, sana qiimo ugu lahayn.
Jiri hankuwe soo adigana waa been.
Qiimo ugu lahayn, waa mama Soomaaliyeede.
Bas waaya, soo hubi marka. Day haddaa kuu tirinaya, day hadday beentay noqoto wey. Xaradheero kow dheh, Masagawaay, Caadi, Camaara, Ceeldheer, masaajidka Calaguduud, Nuur Duugle, Aadan Yabaal, ilaa Xamar baa maanta nabada niyo waa waalan tahay. Ceelbuur keliya dowladda ka maqan gacantada, Ceelbuur keliya ka maqan wax la garanayo oo caan ah. Inta kale aan ku yiri waa laga hayaa wallahi Shabaab waana lasoo buufay. Marka ii kaadi, marka nin wadada day, nin wadada dhameen waayey, Ceergaaba iyo Ceel Daahir iyo Ceergaaba dhameen waayey wadadeedii 6 sano, baad waxaad barbar dhigaysaa nin 3 2 sano gudahood intaasoo degmaha Shabaab ku leefay. Ii kaadi marka, ii kaadi. Deynta Soomaaliya markuu yimi cafiye Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ragga ah xiniyaha laguma dhawaniyo, runtaa laga sheegaa. Xasan sax iyo khaladba waa leeyahay.
Intaas waxaa ka shaqeeyay Farmaajo ka shaqeeyay.
Day Xasan sax iyo khalad war ii kaadi Xasan.
Ka shaqeeyay inaad
Aan sugno cod hadalkaas ka sugno, waa kaa sugaya, iga sug.
Samay been baa wadaa.
Hadda wallah kelmad beena u wadin. Ama
Farmaajo oo boroseeska deyn cafiska wadaa buu xil ka dhacay, xilligiisa kusoo beegmaya. Maxaa
sida TikTok marka inaan kula hadla ma rabe, sidii nin weyn ba kula hadlaya, aan dhamaysto horta, adna isug, annagoo ku sugayahay warka aan kala helno si dadku noo fahmaan. Waxaa dhacday marka deynta Soomaaliya uu cafiyey, cunaqabateenka hubkuu qaaday.
Cafiyey mise laga cafiyey?
War lacagta qaarna waa laga cafiyey, qaarna isagaa bixiyey. Waalan tahay dalku waxaa aaminsan tahay inay hadda Soomaaliya waxba lahayn. Waxaa aaminsan tahay kontraktyaashan aan gelayno. Day hadda fiiri, day kontraktyaasha marka aan gelayno, waxna annaga faa'iida noogu jirtaa, waxna dadka aan la gelayno faa'iida ugu jirtaa. Adu waxaad u haysaa dowladda intaasoo ciidan haysata iyo intaasoo miisaaniyada leh oo caasimadii dalka gacanta ku haysa inaysan waxba haysan baa aaminsan tahay. Adna aa milyaneer tahay, maxaa maalin walba marka dadka dhaqaaladooda aad ugu ooyeysaa? Marka waxaad leedahay waxba Xamarna lagama siiyo. Aniga marka middaa kuu sheegaya, aniga cunaqabateynka hubka maanta lagaa qaaday, iikaadi maanta lagaa qaaday kursigii dhammaa ee Qaramada Midoobey maanta Jabuuti waxaan u gelinay, gacanta u gelinay. Ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiban, sharaftii ummadda Soomaaliyeed baa soo noqotay. Laakiin adiga dhibaatada ku haysata waxa weeye, walaalow, waxba ma caddayn kartid.
Waayahay.
De waa ku dhamaynaya warka, iikaadi. Waxna ma caddayn kartid. Doorasho qof fiicodaa soo hartay niyahow, inaga iyaga inagaba daaba meeshooda soo koonfur sooma baabi'in, xaggeenaa lagu qabanaya, xaggaa la wada imaanaya. Ma ogosha? Ma ogoli taasna.
Xuquuqdu hal mid baan kaga jawaabaya arrinka. Waxaan kaga jawaabayaa wadada Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo. Horta wadada Ceel Daahir Ceeri Gaabo
6 sano horta ma socotaa?
Iikaadi, wax dani khuseeya ma aha.
Horta 6 sano ma socotaa? See u quseyn?
Iikaadi, inaad ma khuseyse, wax dani khuseeya ma aha arrinkaas. Dadka deegaanka degan ee Warsangeli ayay arrinkaasi khuseeyey, iyagana ka gaabiyey, maantana iyagaa dhisanaya.
Walaal, hadda Warsangeli waa qabiil reer buu dowladda ku darsaday.
Iikaadi, meeshan qabiil baa loo dhistay. Dekada Garacad ba qabiil baa dhistay, dekada Garacad ba qabiil baa dhistay, meeshan qabiil baa loo dhistay.
See qabiil u dhistay? Dowladda lacag ku dartay.
Hadda horta iikaadi, meeshan qabiil wax loo dhistaa, qabiil wax ku darsada wey dowladdu. Warsangeli hadda iyagaa wata oo dhisanaya. Maantana daamurkii baa la soo degay, hadaaftimayna maraysaa, daamurkii un baa la saarayaa. Intaa yar Ceeray Gaaban baa hadhay. Taa markaan taa kaga imaado, dowladda Soomaaliya ee hadda deen cafinta horta waa process ba soo martaa. Tusaale baan kusinaya, hadda Joe Biden baa wuxuu ka degay Maraykanka. Processyadii Joe Biden uu ka tegey ee gacanta lagu hayay dowladda markaa timaada Ayaa hadhow waxa weeye kusoo beegmanaysaa xilligii Farmaajo, cafinta deynta iyo ka qaadista cunuqabataynta hubka dowladdii Farmaajo ayaa ka shaqaysay, laakiin iyadoo processku socda nasiibku wuxuu u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo fadhiisto. Arrinkaasi muhiim maaha. Waxaa soo haray xagga doorashada Soomaaliya federaalka 2026ka. Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod wadanku ma gelin karo, waa arkaa. Isagii baa la dagaalamaya Axmed Madoobe. Kismaayo miyaanan ka mid ahayn Soomaaliya? Isagii baan Puntland u dirayna hambalyo. Xaguu ku qabanaya qof iyo cod? Marka muftaysu ku qabanaya waa maya. Marka waxa aan macquul ahayn lagama shaqeeya. Ninkaasi doorashada waa gelayaa, markii waqtigiisu la gaarana isaga khasab ku gelaya. Inta yara u hartayna haska qaylqayliyo. Azerbaijan ha tago, Sacuudigana ha tago.
Day arko asal Azerbaijan waa wadan dunida ka mid ah, na soo booqan karo madaxweynuhu.
Maya, waa ogahay, laakiin
Ogtahay Azerbaijan adigu waa iska maqashay.
Doorashada ma dhowaa.
Qoryaha sniperiska in lagu sameeyo ma maqashay adigu Azerbaijan?
Waxba laguma Azerbaijan waa wadan gaajo ah, inaad wadan gaajo ah weeye. Mid kale.
Hadda wixii baa kugu duubnay inaa kula hadla weeye. Haye, waad ii
Hal arrin baan ku weydiinaya. May, arrinkaas doorasho ma dhow. Arrin baan ku weydiinaya. Waxa TikTok ka socda hadda, dal ka socda. Xamar ma tagta weligaa?
Haa, waa tegey.
Niyo nin daaroodaa tahay, hawiyaha na nin xaqiiqada ka sheegaa tahay, nin wariyahana waa tahay. Nin magaalada Muqdisho horta inaad see loo kala degaa iyo qabiilada see yaa ugu badan, yaase awood kule? Bal intaa ii sheeg, dadkana u sheeg.
Sida calashaan ay dadku u kala degaan.
Aa, awoodana ugu leeyihiin. Ilaan TikTokta mar walba waxaan aragnaa iyadoo laga qalqaylinayo oo dhinac walba laleeyahay annagaa le.
Degmooyinkeeda ma kala taqaanaa?
Ya?
Degmooyinkeeda ma kala taqaanaa?
Magacyadooda waan aqaanaa, laakiin de anigu ma tegin Xamar.
Inta degmo ay yihiin?
18 degmo, hadda laba lagu daro 20-ka degmo waan aqaana. Dar es Salaam iyo waxa lagu dara malaynaya Kaxda.
Okay, Daaroodka tee leeyihiin?
Cabdicasiis.
Ah, okay. Horta Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, kow dheh. Hadda 20 degmay ku socotaa.
Waa ogahay.
Ilaa iyo 25-na way gaaraysaa. Laftirkeeda hadda waxaa laga wadaa in guddoomiyaha lagu doorto doorasho qof iyo coda.
Waa gar.
Xamar sida lagu kala badan yahay, ma dadka deegaanka Hawiyaha markii laga tago, mise meesha inay caasimad ummad Soomaaliyeed tahay? Haddii meesha reer u badan la rabo, Hiraab baa u badan.
War aniga Hiraab kuma weydiine, Hawiyo kala baxay, isu kala bax noo sheeg.
Mase u kala baxo dee horta ku wada aykaadi nimanka Hiraab baa ugu badan.
Haye.
Hiraab markii laga tago, Hiraab iyo Soomaalida kale waa isleegyihiin. Horta Hiraab iyo Soomaalida meesha degan waa isleegyihiin. Haddii Hiraab lasii kala qaado, soo maaha, deegaanka waxaa ugu badan Abgaal.
Ilaa intee isleedahay Abgaal boqolkiiba intee ka noqonaya?
Wuxuu ka noqonayaa boqolkii wuxuu ka noqonayaa 40.
40.
Dee 60-ka macal Hiraabka ku dar iyo Hawiyaha iyo macal adiga isku dar.
Okay, yani waxaa jeeda Soomaalida kale marka loo eego 140 buu ka noqonaya.
Abgaalku waa 40%.
Waan gartay. Habargidirna 20 gaadhaysa.
Kolleyba sharansuurka kaloo dhan waa ka badan tahay Habargidir. Iyadaa lambar laba ah, kaalinta labaad waa iyada, Habargidir wey.
Saddexna Murursada, soo ma?
Saddex waxaa imaanaya Haamuruursada. Adigu siyaasadda maa barata intaa dadkaa kala baranaysa?
No, aniga eeg, soo Xamar, magaalada Muqdisho la yiraahdo, populationkeeda ma hayo aniga. Soomaalina wax la dhaho population.
6 milyan oo qof aa kulan, 6 milyan oo ruux aa kulan.
Populationka eeg, may, population Soomaaliya ma leh qabiil qabiil.
Haye.
Intaasaa ku nool baa la dhahaa xaafado. Anigu waxaan maqlaa Kaxda inay Sheekhaasha leedahay, Kaaraan inay Abgaal leedahay oo caan waa aqaanaa, degmada Hodan inay Habargidir leedahay waa aqaanaa, Dayniile inay caan tahay waa aqaanaa. Degmooyinka caanka ah ee qabiilka lagu yaqaan waa baa jira caana qabiil. Hadda markaa Dayniile maqasho, Murursadaa kugu soo dhacaya. Kaaraan haddaa maqasho, Abgaal waa
Horta Jaranaale, horta hal daa waa kuu sheegaya.
Haa.
Abgaal iyo Habargidir markii laga tago, reerka saddexaad ee Xamar degan waa Raxaweyn.
May, guryo ma ku leeyihiin baan sheegaya, deegaan lagama hadlayo, shacab laga hadli maayo.
Maya, Murursada markii lagu daro kadib, adigu Hawiye haddii laga tago, reerka labaad oo xataa Daarood kaga badan waa Raxaweynta. Daaroodku saddexaad iyo meelahaas xiriirsanaya. Problemka annaga na haysta waxa weeye, annaga sababta na haysta waxa weeye, niyow, calanka waa ka cararna oo caasimadii waa ka cararna.
Oo Soomaali waa ka cararnay.
War dee annagu yaynu nahay marka, inagu yaynu nahay.
Dee innagoo daaroode.
Dee uga carar.
Maxaa iga rabtay kale marka?
Daarood miyaanu Jubbaland deganayn oo Puntland deganayn oo Galmudug deganayn?
War aniga waxaa kaalama hadlaya, anu caasimadda kaala hadlaya. Caasimadda markaa maqasho Xamar ii ka caasimadda Xamar markaa maqasho.
Adigu miyaa waa Magaalo hadda day waddanka ku nooshahay soo Jarmal maaha?
War ii ka caasimadda hadda markaa maqasho maaragtay day, caasimadda hadda markaa maqasho Xamar, adiga qalbadaa ku jabaysa. Fiiri day, adiga ma rabtid Xamar, waa caayaysaa, ma rabtid inaad tagtid, laakiin Deni waa rabtaa inuu Xamar tago. Adiga Deni makaa hooye fiican yahay?
Aniga Xamar tegi mayo kuma oran.
Maya dee, calashaan dee waxaaba tiri Hawiyaa degan meel, Hawiye weeye, laakiin waa rabtaa Deni ama Farmaajo inuu tago. Deni iyo Farmaajo adiga makaa hooye fiican yihiin?
May, su'aal anaa kaga jawaabaya.
Nin ma dhalin han leh.
Anaa ku taa kaga jawaabaya.
Haye.
Degmada la yidhaahdo Muqdisho, sida hadda waddanka anigu aan deganahay caasimadiisa Faransiiskaan deganahay, caasimadiisa Paris baa la yidhahdaa. Magaalada Paris Faransiiska oo dhan ma degana. Faransiisku waxay leeyihiin dad degan Lyon, dad Marseille degan, dad Paris degan, dad Lille degan oo kala nooca oo xitaa aan isku ekin, qaar timo cadcad leh, qaar timo indho buluuga leh, qaar Talyaaniga u eego oo koonfurta degan. Marka Soomaaliyana waa caynkaas oo kale. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, laakiin dadka degan waxaa la dhahaa Hawiye. Daaroodku Jigjiga hadda waa caasimad ka mid ah caasimadaha Soomaaliyeed oo kilinka shanaad, Daarood baa degan. Jabuuti Ciisa degan, Hargeysa waxaa degan Dir, Garowe, Boosaaso waxaa degan Daarood, gobollada dhexe saasaa loo kala degan yahay. Marka Xamar dadka degan waa Hawiye, laakiin caasimadda Soomaaliya waxaa lagu yahay villada lagu yahay. Intaa villada naga dhexaysa, annaga nagama dhexayso magaaladu. Annaga waxaa naga dhexaysa villada, ama wasiir aanu ka helno, ama ra'iisul wasaare aanu ka helno, ama madaxweyne aanu ka helno. Villadaas caasimad noo ah. Haddii hadda laga wareejiyo villada oo villada la geeyo Hargeysa ama la geeyo muxuu ahaayey Kismaayo, dee villadaasa loo wareegaya.
Hadhiina anigoo Warsangeliya dhade, af Warsangeli ama af Cali Goray.
No, aniga af waxaan ku hadlayaa Daarooda baan ku hadlayaa.
Ma ugu hadlaysaa maano Ciise Maxamed marka?
Adiga afka hadda Hawiye ku hadlayaa, saad afka ku hadlaya. War Ciise Maxamuud leen afka Hawiye ku hadlaysaa.
Maya.
Afka oo dhan.
Waryaa.
Markaan oog gelino waxaa leedahay Cali Goray ku Markaan oog gelino oo war dooda meel ka qaado.
Salaamu calaykum, waxaan ugu daraa maya anu day Day, aan isfahano. Ana af Ciise Maxamed kuma hadlayn, laakiin hadda markaad tiraahdo Maya, ii kaadi, waxa i keenaya mataqaana markaad tiraahdo Xamar annagu waxaan ka nahay minority, aniga majority baa ka ahay.
Hadda Ciise Maxamed keena marka.
Aniga markaan nin Ciise Maxamuud ahay, Xamar 20 sana duq magaala ka ahaa.
War Xamar Hawiya iskale, taas waa caddahay.
Ma ahaado.
De bes, maxaad doonaysaa?
Dee meesha anigu waa deganahay isagoo leh.
Waa degan tahay, dabcan waa degan tahay.
Adiga maxaa isaa kula dejiyey?
Xagee?
Ergaabo.
Isaaq ma sida looda degan yahay Hawiyaha iyo Daaroodku wada degan yihiin, Gaalkacyaa looda degan yahay.
Waxaa soconaya maahe, Soomaalida dhan baa wada degane. Adiga meesha Xamar la haddaad adiga deganeen, adoo nin Warsangeli ah, walaal, anoo nin Ciise Maxamuuda, weliba nin Majeerteena, meesha waa deganaya anugu.
Anigu kuma oran ma deganid, anna waa deganahay, laakiin dad baa iskale baan ku yidhi. Garow adu ma leedahay?
Haddee leeyihiin lama degani anigu.
War Garow adu ma leedahay?
Haa, anaa iskale.
Ma jiraan dad Soomaaliyeed oo ku nool Garowe?
Adaaba ku noole.
May, ma jiraan.
Haa, way jiraan, waa buux.
Dee bes, saas oo kale lagu nool yahay meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Inaad mid kuu sheego.
Ha, that's it.
Maxaa ku sallay?
Allahuma salli calaa sayyidina
Reer Hawiye, haddaad reer Hawiye la dhaho u socoto, qof Hawiyaa soo qabso, garyaqaan soo qabsa, isaga kaa celiyo.
Maxamed. Hawiyaha kama sheegin, waxaan ku leeyahay Xamar Hawiyaale ma
Maya, haddaad waxa caasimadda ka hadlaysana, aniga Hawiyana caasimadda igama cayrsan karo, nin Daaroodana wuxuu raba iguma sheekeyn karo, iguma shubi karo. Meeshaan aniguna waa degaa keligay, familkayga keliya lix guri kule, lix guri, lix guri kule. Ma lixdeeda guri baanoo fikirkaaga gadaya ama fikirkaaga qaadanaya uga taga? Marka hantideedii niyow meesha haddaad adigu aad guri ku lahayn, aday ku taalla, laakiin meeshu waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Reerka Hawiye la dhahana Ilaahay horta wuxuu ugu dhibay sharanshuur maaha. Hadduu annaga waa hor noo dhiibi lahaa, waa horaa loo ku xiran lahay. Uma wallahi, sida hadda aniga Garow loogu igu xiran yahay baa inta xanaaqnaa loogu isaga xiran lahay.
War Garow loo kuguma xidhne, Garow waa caasimadii.
Loogu igu xireen.
Puntland baa degane, reer Puntland baa degane.
Warmay Systemkaasaa la wada leeyahay, anigu Garow anaa iska lehe.
Adigu marka Garow adaa iskale, Muqdishona Hawiye malaa taagan tahay miya?
Maya, Muqdisho meesha wuu leeyahay ku yidhi. Anigu waxaan ka hadlayaa systemka Soomaaliya.
Adiga kala hadlaya, waxaad leedahay Garow log waa
Ani af Puntland igula hadal day, ani af Puntland haddaa igula hadasho anaa kuu ogol. Garow waa la wada leeyahay.
Xamar maya, eeg, caasimad ahaan baa la wada leeyahay meeshan fiiladan soo maaha?
Ninkaas isu fahanaa.
Anaa ku fahansiinaya markay dhegeyso qofka ku anaa point.
War Systemka Soomaaliya waa la wada leeyahay. Waa sababta nimankan laandheeraha Ilaahay ugu dhiibay wey system.
Faynaysaa dee ya.
Waxaan bu ku leeyahay systemka Soomaaliya waa la wada leeyahay. Kow dheh, systemka haddii la wada leeyahay, systemka Soomaaliya day waa la wada leeyahay.
Haye.
Systemka la wada leeyahay bay dadku ku wada doodaan oo wax ku leeyahay, anunkaasaa wax ku leeyahay. Laakiin meeshu inay tahay deegaan niman Hawiye ah maba xaqirsani bay anaaba sheegaya, cod bay ku sheegaya.
Waxaan isku haysanaa intaa waxaan isku hadda isla fahnay. Waxaan ku idhi magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Caasimad marka lagu leeyahayna waa meesha madaxweynaha iyo wasaarada ku yaalaan. Caasimad wax kale lama dhaho. Caasimad waxaa la dhahaa dekada hadda ku taalla Muqdisho. Dee waa dekadaas waxaa iskale Hawiya iskale. Dowladduna male. Dadka Hawiya iskale ii kaadi. Caasimaddu waa intaa filada.
Dekada Shacabka leh.
Dee shacabka soo Hawiye maaha.
Hawiye shacabka anaa ka mid eh.
Anigo kama mid nihin, dhegeysanayo Yacquub.
Adigu dee Warsangeli
Adigu propaganda
ka mid ahay. Aniga afkaygaa ku hadlin, anigu kama mid ahay, kaagaa ku hadla.
Dhamayo, aan ku dhamayo, ii kaadi.
Haye.
Waxaa la wada leeyahay waa filada. Caasimadda lagu sheegayna waa filada. Hadda haddii Xamar laga soo wareejiyo filada.
Bas waaya, haddaad adiga marka meesha wax ku lahayn filada ma hooyadaa baa le, maxaa ka doonaysaa marka?
Haddii adiga ay fahmayn de adiga boontiga ma fahmaysidba.
Bas waaya, balboontiga soo kufi.
Boontiga ay fahn anumada dheeran hadal. Waxaan ku leeyahay waxa la wada leeyahay magaalada maahe, filada la wada leeyahay.
Systemka.
Systemka filada dee, filadu waa systemkii maaha wasaaradihii.
Dekada gacan kuma haysa marka iyadu.
Imise wadan baa jira oo aan dekadiisu caasimadda ahayn? Hadda Boosaaso waa deked, caasimaddana waa Garowe. Waxba iskama gelin. Garowe haddii laga raro filada oo Boosaaso la geeyo, dee Boosaaso ayay caasimadda noqonaysaa. Dekeda wax muhiim maaha, Boosaaso dad baa degan. Laakiin waxaan kala hadlayaa caasimadda Xamar. Waxaa la wada leeyahay waa filada wasiirada iyo ra-iisul wasaarayaasha iyo madaxweynayaashu ay joogaan ee lama wada laha magaalada. Magaalada dabaqa dheer iyo dabaqa degan iyo dad kale baa iskale, Hawiya iskale, dhulkooda Hawiyaa le, boqocadaha Hawiya iskale, waa magaalo Hawiye weeye. Laakiin innaga waxaa naga dhexaysa haddaynu Soomaali nahay kan Soomaali, Isaaq, Dir iyo Daarood iyo Hawiya, Villa Soomaaliya naga dhexaysa. Waba intaa inagu Gaarisaynu leenahay, Kismaayaynu leenahay, Jijigaynu leenahay, Puntland iyo Khaatumo iyo Maaqin iyo Jubbaland iyo waxaynu leenahay.
Adiga marka Waaya. Day nin waxaa leeyahay Xamiido wasma waa rabtaa, wadadeedina ma hayso. Adiga hadda sidii ay igu noqoto Xamar waa rabtaa dadka jooga inaad u taliso, waa rabtaa siyaasiyiintaadu inay aadaan, waa rabtaa inaad dadka meesha jooga maamusho, waa dhuumanaysa, waa isqaranaysa. Xalleeda mataqaana Xamar Hawiyaa leh, unukaale bay dheheen, systemkaa la wada leeyahay, unukaale ku dheheen systemkooda iyo hooyadoodii waxooda orudaa. Marka faraha uga qaad, maxaa maalin kasta uga hadlaysa? Maxaa Maxamed, war meeshaan waa caasimada uma Soomaaliyeed weeye. Adiga haddaad Soomaalinimo u baahan tahay oo ay reernimo ku wadin, hadda ra-iisul wasaaraha jooga oo adeerkay Cali Xoosh baa jooga, wasiirka adiga kii Ilkajiir baa kaa jooga waxaysa meesha. Haddii reer leeyahay systemkaasaa la wada leeyahay. Systemka markay kugu soo beegmato difaac.
Waayahay.
Mise ii kale, systemka waxaad difaaci doontaa waaga uu nin Daarooda yimaada jaranaale.
Okay, hal su-aal baa marka adaa inaad isdilaysaan ku tusaya.
Haye, ii sheeg.
Boontigaaga dhan inuu anigu ma rabo inaan kala hadlo waxaan kale. Waxaan rabaa inaan boonti saxa ku fukaansiiyo.
Dee qalbada bay jabiyo, ii sheeg haddii wax sax igu hayso, maxaa igu naxaysaa?
Garowe ma la wada leeyahay?
Maye, kii igu dhahaa hooyisaa la wada leeyahay.
Lama wada haa, soo maha?
Lama wada leh.
Laakiin waxaa la wada leeyahay soo maha meesha madaxweyne ku fadhiyo ee filada?
Systemkaa la wada leeyahay, haa.
Dee Xamarna waa nooca. Marka maxaa Xamar aniga waxay iga doonaysa marka maxay tahay? Adiga isduqaynayabe.
Bas waay, aan ku fahansiiye marka.
Maxay fahansiisaa? Ima fahansiin kartid bade.
Aan ku fahansiiyo.
Garowe saa ku hadashay, Xamarna weeye.
Bas waay, aan ku fahansiiyo. Garow haddaa guri aniga ii kiraysatid, ma aha inaad adigu ila leedahay macnaheeda.
Marka waa yahay
Dee ma rabti horta horta ii kaadi. Garowe haddaad guri ka dhisatid ama xaafad aad ku leedahay, waa ila leedahay. Xaafad hadda kuma lihid Garowe adigu Warsangeli ah, wiilka Dhulbaanta.
Ugu lahayn maayir anigu golaha deegaanka ma ku leeyahay? Xildhibaan baan ku leeyahay anigu.
War nina anigu intaan sharaxay xaafad Warsangeli leeyahay.
Aniga
Fiir, ii kaadi. Xamar waxaa ku taalla xaafad ee Majeerteen ku leeyihin, soo maha?
Iyagaa leh.
Majeerteen baa le, soo maha?
Ha.
Okay, Garowe ma ku taalla xaafad Dhulbaanta ama Warsangeli leeyahay?
Maya, xaafad kuma taalo, laakiin xaafado
Waaya, marka see magaalada ila yeelatay marka?
District kuma anigu magaala
Kuwa day hadda inka kuwa waa la leeyahay. Waxaan ku yidhi day degmada Cabdicasiis baan ku yidhi, soo Xamar kuma taallo degmada Cabdicasiis? Soo anoo Majeerteena ma leeyihi?
Ama anoo Harti ah ama Daarood badhe soo malihi, ha ama maya dee?
Aha.
Adiga Garowe waxaa ii sheegtaa xaafad uu Warsangeli leeyahay ama Dhulbahanta leeyahay ama qabiil kale leeyahay. Marka aniga see ila yeelanaysaa Garowe? Marka haddii laakiin xaafad aad leedahay oo la dhaho xaafadda Warsangeli baa degan oo maaya oo ika degmadaas degan, waa kuwa ogolahay. Hadda waxaa ku leeyahay Garowe waa wada leenahay.
Waayahay.
Laakiin iikaadi, lacagtaadi intaad gashatay, iikaadi, lacagtaadi baa halkan gashatay. Wasiir dee aan dhamaystiro, lacagtaadi baa halkan gashatay. Garowe ilmaada dhisan, anaa dhistay, hantideedii baan geliyey. Qof Soomaaliya oo maantayto mid mid dee kabar qaadiya ka furtay waxaas ma aha.
Adigoo ah afka ku hadlaysa, afka Ciise Maxamuud ba mise afka Majeerteen?
Maxaa ma jirteen Garowe ka qusay anuu nin Ciise Maxamuud ah?
Okay, Majeerteenka ma dego miya?
War habar soo masirta xataa lama degtaniyo.
Ganacsi xitaa kuma leh.
Aniga dad way jiraan demay, mid sigaar ku iibiye iyo mid kaalin shidaal kula iyo mid ii sheeg shishumow gada iyo waxaas waa jiraan, laakiin xaafad ma jirto. Alla ilaahay, reer Xirsi baa jira, istakfirullah, reer Xirsi baa hadda magaalada geeskeeda xaafad weyn ka dhistay. Bal nimanka aan xaqira marka.
Dhulbaanta waxa kuma le miya xaafado iyo?
Dhulbaanta?